Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Waxyaabaha ad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonta sababta rasmiga ah ee xilka looga xayuubiyey wasiir madaxana furan, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waa kee dalka weyn ee dunida saameynta ku leh ee gacan ka geystay in xilka laga qaado? Codsi muddo soo jiitamayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbala halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku jira dhiig Etoobiyaan ah, sidaasi waxaa yidhi siyaasi weyn oo Itoobiya u dhashay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo gaara ayaa dhacay, mid ka mid a xubnihii sarsare ururkaas Al-Shabaab ayay dowladdu sheegtay inay dishay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar, warbixino arrimaha ku saabsan iyo doorashadu qofii codka ah maceel ayay kusii dhacaysaa mise dowladdu weli dhabta ayay u saaran tahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan dhacdooyinkaas. Soo dhawaada, leegaraya, shargaraya, la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, leegtu waa inoo muhiim. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, sababta ka dambeysa in markaasi xilka laga qaado wasiir madaxaana furan ayaanu halkan ku rogrogi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada ee Soomaaliya, iyadoo halkaas xilka looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu waaweynaa wasiir madaxana furan ama wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya hore usoo ahaa, hadda laga qaaday inkastoo weli xilka uusan wareejin. Wasiirka xilka laga qaaday waxaa ugu weynaa wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, kaas oo loo bedelay wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Sidaynu ogaanayno, wasiir Jaamac ayaa muddooyinkii dambe wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanayay dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaan dowladda dalkaasi Mareykanka ee uu hogaamiyo Donald J Trump. Mareykanka ayaa gacan weyn ka geysta howlaha taakulada ciidanka, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cagajiidayay taageerada ciidanka iyo markaasi dhanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sababo la xiriira isfahamwaa soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale wasiir Jaamac, wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuu jiro wada shaqeyn la-aan kala dhexaysa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa mas-uulkii ugu sareeyey difaaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ogolaaday cadaadiskii Mareykanka ee ahaa in wasiir Jaamac laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, taas oo in muddo ah ay markaasi si weyn u diidaneed dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si weyn ugu xiran dowladda dalkaasi Turkiga oo dowladda federaalka kaalmo ciidamo, waxbarasho iyo sidoo kale taakulooyin kala siisa. Waxaana la sheegay inuu yahay linkiga qura ee isku xira dowladda federaalka iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga, maadaama uu kusoo waxbartay xilligii ugu horreysay Turkiga ay bilaabeysay inaan qaadato ardayo, sidoo kalena la sheego inuu yahay markaasi nin aada ugu dhow dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaana la sheegay in muddada intaa la eg in golaha uu ku dhex jiro ay qeyb ay ka tahay ama ay dadaalkaasi ay bixiso dowladda dalkaasi Turkiga. Hadda waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo markaasi kiiskan hortaagnaa ugu dambeyntii uu qaatay in uu xilka ka qaado, taladii Maraykankan uu qaato iyo soo jeedimadoodii, maadaama Maraykanku uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ka dhanka ah ururada argagixiso, iyadoo dhowaan uu dowladda cadaadis ku saaray inuu dhimay taageeradii uu siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo labada dhinac uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay barbar dhigtay culeyska kaga imaan kara cidda doorashadeedu ay markaasi liidato, taasi ay u muuqatay Maraykanku in ay saameyn ku yeelan karto howlgallada uu markaasi dowladda wado. Jaamac intii uu xilka hayay waxa uu la kulmay dhaleeceyn xooggan, iyadoo si weyn loogu naqdin jiray tallaabooyinkiisa iyo ficiladiisa xilli uu dalku ku jiro dagaal ka dhana kooxaha argagixiso. Waxaana si weyn loogu haysan jiray in muuqaallo uu iska soo dhigay baraha bulshada, iyadoo taasi ay keentay in markaasi mucaaridka ay si weyn ugu dhaleeceeyaan, isagoo marar kasta sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka difaaci jiray baraha bulshada, gaar ahaan meediyaha oo uu markaasi saameyn ina uu ku leeyahay. Inta ayaa kaga gudbeynaa arrimahaasiye. Axmed Madoobe dhiig Etoobiyaan ayaa ku jira, sidaasi waxaa yidhi safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, Ambassador Wondimu Azamenewe. Safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu ku jiro dhiig badan oo dad Etoobiyaan ay leeyihiin. Hadalkan ayaa saameyn xoogan yeeshay, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan u qaada dhigayeen dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay. Ambasadorku wuxuu yidhi Madoobe ayaa dhiiggan lagu shubay kadib markii ciidamada Itoobiyaanku ay ku dhaawaceen Soomaaliya, xilligaas oo uu qaadeen Addis Ababa si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo. Madoobe ayaa markaas ahaa ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, waxaana Itoobiyaankii isku dayeen inay si wanaagsan u baxnaaniyaan si ay uga horkeenaan isla kooxdaasi ayna la noqdaan xulufaysi siyaasadeed. Dhiig badan oo dad Etoobiyaan ah ay leeyihiin ayaa lagu shubay, ayuu yidhi safiirka, isagoo dhoola caddeynaya.
Wuxuu sharaxay dhiigga lagu shubay oo ay markaasi ku deeqeen dad Etoobiyaan ah, maadaama xaalad khatara uu galay oo Etoobiya lagu dabiibayey. Arrintaas ayuu markaasi sheegay. Wuxuu intaas kusii daray, dhiig Etoobiyaan ah ayaa ku jira, geeri ayaa laga badbaadiyey, dadaal badan ayaa la sameeyey si uusan u dhiman, ayuu yidhi ambasadoorku oo isagu aada u qaadaa dhigayay arrintaasi. Hadalkan ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay, markaasi dadkuna ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen oo qofba meeshii uu doono uu markaasi la aadayay dhowrkii saacadood ee aanu soo dhaafno. Daawadayaal, saaxiibayaal, doorashooyinka qof iyo codka ah waxa uu markaasi yahay dooda ugu weyn ee xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso, marka laga soo tago dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlaya dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo u dhexeeyey xukuumadda iyo xubnaha guddida doorashooyinka iyo sofoonnimada dalka, kuwaas oo weli lagu muransan yahay shaqada loo igmaday kadib markii ay si adag uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, si talada dalka ama dib loogu celiyo dadka shacabka ee rayidka ah, una soo doortaan ciddii ay doonaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqneed muddo markaasi sanooyin ah ama ku dhow 50 sano. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay si dhow ula shaqeeyaan guddida si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashadaasi qof iyo codka ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay gacmaha markaasi waa gacana dalka doorasho uga qabanayso, gacana cadowga uga xureynayso. Guddiga doorashooyinka oo la dhisay bishii November sanadkii hore ayaa tan iyo markaas ku howlanaa hirgelinta habraaca doorasho qof iyo cod, iyadoo dhowaan bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, inkastoo ay markaasi ganafka ku dhufteen xubnaha mucaaridka ah. Al-Shabaab howlgal qorshaysan ayaa lagu qaaday. Dowladda ayaa howlgalkaasi qaaday iyadoo ay soo dishay mid ka mid a xubnihii sarsare ururkaas. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladdu ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen duleedka gobolkaasi, kaas oo lagu beegsaday horjoogo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab ee maleeshiyada ah. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macuusliyada loo yaqaan ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Hilabananey oo u dhow deegaanka Jicibow, waxaana lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaalla halkaa. Guddiga la weeraray ayaa waxaa xilkaasi markaasi xilligaasi joogay sargaal sare oo Shabaab ah, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Banaani, kaas oo lagu qaarajiyey howlgalkaasi ciidamadu ay qaadeen ee qaaska ahaa. Sidoo kale waxaa la dilay maleeshiyaad kale oo ku sugnaa deegaanka la weeraray, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku aadan howlgalkaas. Cabdirashiid Baani ayaa lasoo wariyey inuu ahaa sargaal dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka galbeedka Hiiraan degan, waxaana maanta soo afjaray ciidamada huwanta ah ee howlgallada ka wada halkaas, iyagoo markaasi dilay. Xaaladda ay haatan kacsan, waxaana ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo looga hortegayo kooxdaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca ururkaasi Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka. Galbeedka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxdaasi, waxaana badanaa ka dhaca weeraro iyo dagaallo dhex mara labada dhinac. Guud ahaan Hirshabelle ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aada u culus, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta, dadka deegaanka, oo si ay markaasi uga hortagaan weerarada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, sidoo kalena iskaga qaadaan markaasi durjoogooda. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan leegto inoo muhiim le garee daawaday.